بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan baa ku soo dhowaada. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba dhammaanteen baa ha dhaafo, iyo dembiga muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaad ila wadaagtaan qisadan markaa cajiibka ah. Qisadanna waxay ku saabsiisan tahay nin afkiisa ay malaa'igtii Rabbi ay ka hadashay. Waaba cajiib, waana yaab, waana yaabka yaabkeede. Talo muxuu ahaa ninka cajiibka ah ee afkiisa ay malaa'igtu ay ka hadashay? Qisadani waxay ku saabsiisan tahay cahdigii la furanayay dowladdii Farisiyiinta. Dowladda Farisiyiintuna waxay ahayd dowladdii wakhtigaas ugu awoodda badnayd adduunyada, waxayna ahayd, walaalayaal, dowlad dhisan 5000 oo sannadood. Caasimadooda waxaa la odhan jiray Madaa'in. 7 magaalo waaweyn ayay magaaladaasi ay ka koobnayd oo la kala odhan jiray Sabaat, Bahrasheer, Aznaber, Darsinazer, Daysafon, Saluuqiya iyo Maakhuuda. Waa 7 magaalo oo caasimadu ahayd dowladdii Farisiyiinta, waxayna ku taallay waddankan iminka Ciraaq loo yaqaano. Walaalayaal, waddankaas ama dowladdaas in la furanayana waxaa ku bishaareeyey nebiga sala allahu alayh wasalam oo tilmaamay intaan u geeriyoonin sala allahu alayh wasalam in iwanu Kisra ama qasriga boqorkii la odhan jiray Kisra ibnu Hurmuz uu soo geli doono gacanta muslimiinta. Dabcan muslimiintii weerar bay ku qaadeen dowladdaas, waxaana hogaaminayey batalkii iyo geesigii muslimiinta waa Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Macrakadii Qadisiya oo aynu wada naqaano ayuu hogaamiye uu ka ahaa. Sidoo kalena macrakooyin kale ama duulaano kale ayaa ka dambeeyey, walaalayaal. Kadibna muslimiintii waxay wegaar ama aan odhan karna xisaar ama go'doon waxay ka qabteen magaaladii Madaa'in lo odhan jiray ama magaalooyinkii toddobada ahaa ee caasimadda ahayd ee Madaa'in loogu yeedhi jiray ayay markaa go'doon ay ka qabteen, gaar ahaana qalcad la dhaho Nahrasheer. Meeshaas 80 casho ayay muslimiintii ay iskuweerka ka hayeen ama go'doonka ay ka hayeen. Waxaana u kala dhexaysay muslimiinta iyo markaa dad dowladdii Farisiyiinta caasimadooda webigan loo yaqaano Dijla ee ku yaalla waddanka Ciraaq. Walaalayaal, muddo 80 cashaa markii ay muslimiintu halkaa ay fadhiyeen oo ay markaa iskuweerkaas ama go'doonka ay ka hayeen, ayaa boqorkii xilligaa ka talinayay dowladdii Farisiyiinta oo la odhan jiray Yazdajar ayaa wuxuu soo diray nin markaa afhayeenkiisa ahaa oo u hadlaya boqorkooda Yazdajar. Ninkaasi wuxuu doonayaa ama wuxuu ka dalbanayaa muslimiinta musaalaxo, heshiis in uu la galo ciidamada muslimiinta. Qalcaddii buu ninkaasi uu soo istaagay, dabadeedna wuxuu la hadlay muslimiintii ciidamadoodii oo wuxuu ku yidhi: niman yahow, waxaa qaadataan wax allaaliyo wixii webiga Dijla dhankaa ka xiga idinku qaato oo maamula, annaguna wax allaaliyo wixii xaggaa ka xiga dhanka kale faraha nooga qaadoo noo daaya. Amaa shabictum laa ashbaca allahu butuunakum, ayuu yidhi, miyaydaan dhergin? Alla ma dhergiyo calooshiinne, sidaasuu yidhi markaa ninkii. Kadibna nin ka mida ciidamadii muslimiinta ayaa u jawaabay ninka, afkiisu unbaa dhawaaqay, erayo iyo weedho ama kelimooyin unbaa ka soo baxay aan la garanayn macnaheeda iyo waxa ninkaasi uu leeyahay. Ninkii markuu erayadii iyo kelimadihii uu dhahay ayaa uu isi sii daayey kii markaa meesha taagnaa ee musaalaxada iyo doonayay heshiiska inuu galo doonayey ayaa qalcaddii ka cararay. Marka wuu orday ninkii oo wuu firdhaday. Markuu ninkii orday ee uu cararay, ay muslimiintii iyo ciidankii waxay ku soo jeesteen ninkaas. Ninkana waxaa la odhan jiray magaciisa Al Aswad ibnu Qatba, ama waxaa loogu kuniyen jiray ama naanistiisu ay ahayd Abalmafras. Marka Abalmafras ba u yeedheen ama Aswad ibnu Qatba, waxay ku dhaheen: war ninkan orday ee cararay maxaad ku tidhi? Deetana wuxuu yidhi Aswad ibnu Qatba ama Abalmafras ninka loogu yeedho Ilaah baan ku dhaartee, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam rabbigii xaqa ku soo saaray baan ku dhaartee, waxaan ku idhi ma garanayaba. Hadalkan idhi ama erayadii afkayga ka soo baxay garanba maayo. Waa la cajabay, waxay dhaheen waa khayr, insha Allah khayr bay noqonaysaa ama khayr baanu rajaynaynaa inaad tidhi. Ninkii wuu orday markaa, oo inagii sheegnay inuu cararay oo uu isi sii daayey. Siduu u ordayey ayuu markaa boqorkoodii iyo ciidankoodii buu ninkii dhex galay, ciidankiina way firdhadeen. Isla ninkiibaa dib u soo noqday isagoo qaylinaya oo hinraagaya oo naqaskii iyo neeftii ay hayso oo aad moodid in sambabada la haysta ninkii siduu u ordaayey oo cabsi iyo argagaxa u dareemay. Subxaan Allah, ninkiibaa haddana meeshii soo istaago, wuxuu leeyahy: waar nabadgelyo ma isiinaysaan? Waar ammaan ma isiinaysaan? Qalcadda iyo meesha doontaanba furto iyo caasimadda Madaa'in iyo waxaba furto, aniga bal ammaanka ma isiinaysaan? Waxay dhaheen: waar ammaan waanu ku siinaynaaye, maxaa dhacay? Ila muslimiintu war uma hayaan waxaa qalcadda hoosteeda ka dhacay iyo magaalada shishadeeda wax ka dhacay, cidi war uma hayso. Dibaddooda ayay muslimiintu markaa ay go'doonka ay kaga hayeen oo ay joogeen. Mise dadkii qalcadda ku jiray ama magaaladii joogayba nin walba wuu orday, wuu cararay, doomaa la kaxaystay, waa laga firdhaday, magaaladiina waxaa loo faaruuqiyey muslimiintii. Wuxuu dhahay markaa ninkii meesha soo istaagay, oo meesh magaaladan ma waxaad moodaysaa inay cidi joogto? Dhammaan dadkii meesha joogoo dhan way firdhadeen. Oo maxaa dhacay baa la yidhi. Dee wuxuu yidhi: oo miyaydan arkaynin ninkan idinku dhex jira? Oo ninkani muxuu yidhi? Show ninkan Abalmafras ama Aswad ibnu Qatba la odhan jiray, afkiisan malaa'ig baa ka dhex hadashay. Ninkani wuxuu ku hadlay luuqadii Farisiyiinta ee ay fahmayeen dadkii markaa qalcaddaa taagnaa. Wuxuu dhahay, ma garanaysaan walaalayaal? Wallahi laa nusaalixakum, Ilaah baan ku dhaartay, horta idinla heshiin mayno, xataa naakul casla afradiin biatrujkuutha, xataa naakul casla afradiin biatrujkuuda. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeye macnaheedu ilaa maya aanu ka cunayno malabka loo yaqaano Afraadiin oo boqorka Yazdajar mooyaane cid kale aanay cunin, oo aanu malabkaa ku cunayno maxay? Biatrij kuuda, timirta kuuda loo yaqaano oo u khaas ahayd ama special u ahayd boqorkii Farisiyiinta Yazdajar lo odhan jiray. Intaanu ka cunayno malabkaas iyo timirtaa isku cunayno, tegi mayno, heshiisna idin lama gelayno. Wuxuuna ku hadlay markaa luuqadii Farisiyiinta ama luuqadii Bershiyanka ee ay fahmayeen oo keliya dadkii markaa Farisiyiinta ahaa. Wuxuu dhahay markaa ninkii qalcadda taagnaa, markaan aragnay inuu ninkaasi ereyada uu yidhi ayaanu dareennay oo aanu fahamnay in ninkan afkiisa ay malaa'igi ka dhex hadashay, oo ninkan oo gartay buu yidhi cunto u gaar ahayd oo khaas u ahayd boqorkayaga. Markaan aragnay inaydan joogaynin ilaa iyo malabka iyo timirta aad isku cuntaan inaydan joogaynin, ayay dadkii oo dhan yaaceen, nafarna kamay noola, raggii oo dhan waa wada firdhadeen, nin walba doonidii uu gaadhi karayay ayuu gaadhay. Subxaan Allah, wax heshiis ahoo markaa meeshii ka dhacay maysan jirin ee muslimiintii sidiiba ay ku galeen magaaladii ama caasimadii dhowrka magaalo ka koobnayd aynu tilmaamaynay. Sidaas bana Iiwaanu Kisra ama boqorkii Kisra ee Yazdajar ka horreeyey xilligii nebiga noolaa sala Allahu alayh wasalam ayaa markaa soo gacanta muslimiinta u soo galay, caasimadoodiina sidaasay ku qabsadeen. Arrinta mucjisada ah iyo ninka Aswad ibnu Qatba ama loo yaqaano Abalmafras oo afkiisa hadallo aanu isagu garanaynin ay ka soo baxeen ama dhawaaq aanu isagu fahmaynin ay ka yeedheen. Subxaanaka rabbana laa ilaha ila Allah, Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qisadaasi waxay ka mid tahay qisooyinka markaa ina tusaya in nasriga iyo gargaarka iyo guusha Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay mid qariib ah. Alaa ina nasra Allahi qariib. Nasriga iyo guusha Ilaahay waa mid dhow, laakiin muslimiinta iyo dadku ayaga ah dadka degdega ee mustacjiliinta ah, waa in la sabraa oo la adkaystaa. Walaalayaal, intaasan insha Allahu tacaala qisadeennana aynu kusoo gebagabayn doonaa. Inta aynu ku kulmi doonaa qisadan mid la mid ah ama sheekadan cajiibka ah mid kaloo la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.